Daawadayaal, barnaamijka Qubanaha VOA ee toddobaadkan qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo safiir ku meel gaara u magacaawday safaaradda Talyaaniga, iyadoo safiirkii dalkaasi joogay uu arrintaasi ku tilmaamay mid aan loo marin wadadii saxda ahayd. Waraysi ayaanu idinkaga haynaa. Soomaalida Australia iyo booliiska waddankaas oo iska kaashanaya barnaamij dhallinyarada lagu qabto dembiyada fudud looga badbaadinaya inay xabsiyada galaan. Bulshooyinka kala diimaha ee muslimiinta ah oo u dabaal degay ciidda si loola dagaalamo islaan nacaybka sii kordhaya. Mar kale kulan wanaagsan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan. Aan ku bilownay, maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo baxaya isqabqabsi xoogan oo ka jira safaaradda Soomaaliya ee dalka Talyaaniga, kadib markii safiir ku meel gaar ah oo ay dowladda Soomaaliya u magacowday safaaraddaasi iyo safiirkii Soomaaliya wadankaasi u fadhiyey ay isku qabsadeen maamulka safaaradda. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay in danjirihii Soomaaliya ee Talyaaniga Cabdiraxmaan Sheekh Ciise lagu amray inuu dalka dib ugu soo laabto, loona magacaabay Axmed Cabdiraxmaan Sheekh Nuur inuu noqdo siihayaha safaaradda Soomaaliya ee Talyaaniga. Haddaba si aan wax badan uga ogaano waxa buuqan keenay ayaa hadda waxaa si toosa qadka Skype-ka ee dalka Talyaaniga ugu jira safiirka Soomaaliya ee Talyaaniga Cabdiraxmaan Sheekh Ciise oo ku sugan magaalada Rome. Mudane danjire, kusoo dhawow barnaamijka Qubanaha VOA.
Adigaa mudan, Falastiin. Waa ku mahadsan tahay adiga iyo bahdaba martiqaadka halkay ugu martiqaadeen. Mahadsanid.
Safiir, bal waxaad nooga warantaa maxay tahay xiisadda ka taagan safaaradda Talyaaniga?
Waxaa horta waxaan dhihi lahaa isqabqabsi ma jirine. Waxa weeye waxaa loo soo magacaabay safaaradda nin kusimo safaaradda ah oo afka qalaad ama diblomaasiga lagu yidhahdo chargé d'affaires. Arrintaasi waa laysoo waxaan ka ogaaday xagga Talyaaniga oo warqad aniga laysoo diray toosa ma jirin. Yeelkadeed mar hadduu yimi 7da bisha ayaan safaaradda isku aragnay, bisha April galabnimadeedii dambe oo Khamiisa. Waan soo dhoweeyey, waxaana ku ballannay in maalinta 12ka aan wada kulanno. Waxaa dhacay waa waqtigii waxay ahaa weekendka ugu dambeysay, Ramadaan waa lagu jiray, waxaana ku shaqaynaynay barnaamij yani oo kooban maadaama COVID dalkan uu aada ugu jiro. 12ka waa ku kala tagnay. Habeennimada Khamiista gudaheedii ayaa isaga iyo diblomaasiyiin kale oo isaga la yani gacan siinaya safaaradda ay qabsadeen. Arrintaasoo aan ogaaday subaxnimada Jimcada ayaan ogaaday. Marka saasay u dhacday. Yani waa arrin runtii ugub ah oo cajiib ah oo aan la yaabay bay ahayd. Maxaa dhacay? Mar haddii qofka lasoo magacaabay, ahlan wasahlan, aniga diyaaraan u ahaa xil wareejin inaan siiyo aan bilowno 12ka bisha. Ma dhicin.
Mudane safir, mar aan la xiriirna wasaaradda arrimaha dibadda waxay noo sheegeen in ay marar badan adiga kuu yeereen si arrimo buuqahoo meesha ka jira iyo waxyaaba ay u baahnaayeen inay kala caddeeyaan ay kaala tashadaan, adna aad diidday inaad Muqdisho tagto. Maxaa ka jira taas?
Arrintaas waxba kama jiraan. Waxaa 11ka bishii December loo soo diray warqad ku dhigan soo gelid wadareed oo safaaradda diblomaasiyiinta ay ku jiraan oo lix qofooda oo aniga ugu horeeyo inaan meesha soo galno Muqdisho 25ka bisha. Marka waa u jawaabay, warqad baan u dhigay oo aan yani ku siinayo talo. Warqaddaasoo aan ku iray, war waa laga fiican yahay soo gelitaanka wadareeda, aniga oo mas-uul ka ah meeshii aan imaad ama yani haddii dhexdeedaba mar soo wada gallo safaaradda xirmaysa. Marka waxaa loo qaadan karaa yani wejiyo badan ay yeelan kartaa oo xiriirka labada dal oo runta aad u fiican oo meel fiican maraya ay tuumo abuuri karto in xiriirkii labada dal la dhimay ama la kala qaatay. Marka arrintaasi iyadoo haddana adeegii loo hayay muwaadiniinta Soomaaliyeed oo runta dad badan oo dhalinyaro ah oo tahriibkuiba u badan yihiin, iyagana uu go'ayo safaaradda haddii la xiro. Arrintaas ilaa waqtiga hadda ah laigama soo jawaabin.
Marka hadda xaggee wax marayaan? Safaaraddii maadaa jooga mise waxaa jooga safiirkii kumeel gaarka ahaa ee lasoo magacaabay? Hawshii safaaradda ay dadka u haysay iyo dowladda sama socotaa?
Runtii waa dhibaato. Maxaa dhacay, aniga ma waxaan ku dagaalamayaa iska yar, nin weyn oo muddo shaqo soo hayaan ahay. Haddii layga bedelayna waxaan kaga tegayaa xilwareejin. Xilwareejintii ay ahayd yani wixii aniga laygu aaminay oo gacanta ku hayay inaan asaga ku sibo, kadibna wixii tala aan siiyo, anigana aan meesha ka dhaqaaqo. Ma dhicin ilaa hadda. Xilwareejintii ayaan diyaar u ahay oon sugayaa. Muqdishona waan u sheegay, wasaaradda waan u qoray, warqadaan u qoray 11-kii bisha markay waxaa dhaceen, 7da habeennimee dhacday. Furooyinkii oo dhan ayuu qaatay oo xafiisyada bedelay, baabuurtii meesha yeeleen furooyinkoodu qaatay. Marka si qaab xun runta oo sumcadda dalkana meel uga dhaceysa iyo qaranka. Diyaaraan u ahaa inaan markii horena siiyo 12-kan bilaabi lahayn xilwareejinta, haddana diyaarun ahay, laakiin arrintaas iyada ah wasaaradda weli wax kama oran.
Marka hadda adaa sii jooga oo safiirkii ah oo safaaraddii jooga?
Runta waa dilemma, waa arrin yani cajiiba. Maxaa dhacay, aniga waxaan kaga tegi karaa keliya markii xilka aan wareejiyo. Maxaa dhacay, mas-uuliyad waayo ammaano gacanta laga saaray. Halkan waxaa yaalaan hanti badan oo safaaraddu leedahay ama qaranku leeyahay, guryo ah, maxaa la yihahdaa, waxaa jira dokumentiyaal badan oo xasaasi ah oo la rabo markii la isbedelaayo sida nidaamku yahay in ninka yimidna yani loo wareejiyo, kan amba baxayana oo albaabka ka baxo, markay kala saxiixdaanna ay isa salaamaan, wixii talaa aan siiyo, kadibna ay arrintu saa ku dhammaato. Ma dhicin. Dhowr jeer baan yani qoraal isweydaarsanay oo kula hadlay, ilaa haddana wax kasoo naascadaaday male. Waxaan tilmaamo ka sugayay dalka inay iga soo sheegaan xil wareejintaas wixii aan ka yeeli lahaa. Maxaa dhacay, haddaan albaabka ka baxo oo mas-uuliyaddina aanan weli wareejin, cillado badanaa ka imaanaya iyo mas-uuliyad daro. Marka arrintaas ay arrintu u dadban tahay. Wasaaradda oo wasiirka ugu horeeyana ilaa hadda tilmaan kama soo bixin. Arrintii waxaa maqlay madaxweynaha, waa ila soo xiriiray. Markaan u sheegana aad buu ula fajacay. Wuxuu yidhi waa lagula soo hadli doonaa. Wasiirkaa ila soo hadlay. Wasiirka markaan intaasaan u sheegay oon iri war xaaladda caadi ah ha lagu soo celiyo, waa kow, furooyinka magaratay meesha la xirtayna ha loo dhiibo ilaaliya meesha joogi jiray 30-ka sana haye, si magaratay aan xilwareejinta u dhamaysano. Qodobo dhowr aan ka wada hadalnay, isku waafaqnay, ilaa haddana wax kama bedelin. Waxaana igu yani surprise igu ahayd in arrintaas iyada ah wasiirka laftigeeda uu inkiro oo yani yiraahdo yani arrin wax la qabtay meesha xoog lagu qabtay ma jiraan. Waana cajiib, arrin cajiiba, dilemma ah waaye, qarankana ay ku tahay meelka dhac weyn ay ku tahay.
Waa mahadsan tahay safiir. Kaasi waxau ahaa safiirka Soomaaliya u fadhiya Talyaaniga, Cabdiraxmaan Sheekh Ciise, oo qadka Skype-ka si toosa noogu waramayay.
Adaa mudan Falastiin. Asalaamu calaykum.
Soomaalida ku nool magaalada Melbourne ee dalka Australia iyo booliiska gobolka Victoria ayaa iskaashi ka sameynaya in dhalinyarada Soomaalida ah ee ay booliisku qabtaan dembiyada yaryarna geysta maxkamad markaasi aan la geyn si ay xabsi uga badbaadaan. Dembiyada ayaa waxaa ka mid ah xatooyada oo markii hore dhalinyarada ku kacda lala tiigsan jiray maxkamad ku xukunta xabsi, halka ay hadda booliisku ogolaadeen in bulshada Soomaalida ah ay barnaamijyo la talin ah ay u fidiso dhalinyarada gala dembiyadaasi yaryar. Dembiyada culculus sida dilka iyo kufsiga ayaan ka mid ahayn kuwa booliiska iyo jaaliyadu ay isla garteen in aan maxkamad la geyn, sida uu warbixintan ku eegayo wariyaha VOA da ee qaaradda Australia, Ibraahim Cumar Baafo.
Barnaamijkan ayaa ah mid ay iska kaashadeen booliska Victoria, maxkamadaha gobolka iyo hoggaanka jaaliyadda Soomaalida Melbourne si dhallinyarada Soomaalida kolka ay ku dhacaan dembiyada Ay ku mutaysan karaan maxkamad ilaa xabsi looga joojiyo, waana arrin ku cusub nidaamka caadiga ah.
Barnaamijka sidiisa wuxuu xooga saarayay dhalinyarada ee dembiyada cusub galo oo dembiyada haddana aan waaweyneyn oo dembiyada yaryar ah, sida xatooyada iyo dukaamada la dhaco iyo shoplifting waxaas ay Ingilishka lagu dhaho, dembiyada noocaas oo yaryar oo haddana marka koowaad ah, si aanan arrintiisa ay maxkamad u gaarin oo arrintaas community lagu soo celiyo, kadibna cunuga barnaamij dhaqan celin loo sameeyo. Guddiyaa jiray loogu talagalay arrintaas oo qaabilsanaa in wiilka ay ama gabadha ay la hadlaan waalidkooda, in barnaamijka laga soo qaybgeliyo.
Dembiyadaas dhalintu ay galaan ayaa u badan xatooyada dukaamada waaweyn ee dhalintu ay si farsamaysan wax uga qaadaan. Maxaa sababa in dukaamada la xado?
Dhalinyarada markay soo korayaan, ay 16 soo gaaraan, waxyaalaha ay sameeyaan oo ay u badan tahay waxa waaye waa xatooyada ay u arkaan fun, yani Englishka lagu yiraahdo, yani waxay ka arkeen TV-yada iyo movie-yada ka arkeen waxaa in la xado ay tahay xoogaa wax yani oo qofka dhalinyarada ay ka dhigayso nin balaayo ah. Marka waxa waxyaalahaas ay sameeyaan macno lahayn oo runtii aysan ogeyn inay dembi keeni karto oo ay tahay albaabka u horeeyo dembiga lagu galo, cunugaana mustaqbalkiisa ku baabi'i karo keiskiisa haddii maxkamad gaarto.
Arrintan wada shaqaynta booliska, maxkamadaha iyo jaaliyadda yay faa'iido u tahay?
Maxkamadaha naftirkooda happy ku yihiin because ma rabaan ilmaha dhalinyarada cusub inay criminal record yeeshaan, mustaqbalkooda lagu ciyaaro. Hadi xabiskana ma rabo in xabis dhalinyaro badan lagu goro, because cunug kastoo xabis la geeyo waxaa ku baxa $250 maalintii. Ka waran sanadka lacagta ku bixiyso? Sanadka lacagtaas in la eg boqolaal kun dee cunugaa dhaqan celina loogu sameyn karaa waxyaala ka badan. Marka dowladda lacag badanaa kaga baxda, qarash badanaa kaga baxda. Jeelasha ma rabaan hataa qarashkaas haddii la save gareyn lahaa in la save gareeyo u baahan tahay community wax badan u taraya.
Salam alaikum. Hi everyone. I just want to thank the Somali community for organising today.
Sarkaalkan oo lagu magacaabo Koon waa nin si aada uga dhex jira bulshada Soomaalida, gaar ahaan dhallinyarada, marar badanna kala qayb gala kulamadooda. Dadka loogu yimid dalkan asal ahaan ee iska leh ayaa sidan oo kale odayaashooda iyo dowladda u macaamila si looga baaqsado xarig.
Barnaamijkan barnaamij hadda Soomaalida kale ugu horeysa maaha. Community waxaa loo sameeya, indigenouska loo sameeyaa. Communityada kalena ma ogeynay yani barnaamij noocaas oo kale heleen, laakiin Soomaaliya waxay lagu tilmaamaya communityga labaad oo la rabo in barnaamijkan loo sameeyo.
Dhallinyarada haddii dembiyadii ay galeen oo qaabkan lagu xalinayo oo maxkamad iyo xabsi midna aan la geynaynin, dembiyadu ma sii yaraanayaan mise way badan karaan?
Haddii ay jaaliyadda iyo waalidiintaba ay wacyigelin ku daraan oo dhallinyaradoodii oo xaaladdaas taagan ay meel uga soo wada jeestaan oo wacyigelin dhalinyarada loo sameeyo, community maarata awareness iyo waalidka awareness u sameeya, waa yaraanaya dembigii. Dhalinyaradiina waa baraarugaysaa, wax badan bay maaragtay ogaanayaan. Marka kuwii kale aan dembiga lahayn oo badnaana waxay noqonaysaa ayagana waa feejignaanayaan. Marka bulshada inay shaqaysa u baahan tahay. Community waxaan ku dhiirigelinayaa inay halkaa kasii wadaan oo hawshii ay sii dhex galaan. Waalidiintana waxaan oranayaa inay gacan ku siiyaan communityga siday howlahaas u maaragtay wax looga qaban lahaa.
Doctor Xarakow ayaan weydiiyey inay barnaamijkan tijaabiyeen oo dhalin dembi gashay loo keenay si ay ula tacaalaan.
Ilaa afar case aan ku guuleysanay, kadibna waa tii coronaviruska u dhacayeen, aan hawshii dhanba aan suspension aan gelinay, maxkamadii xitaa ma shaqeynayn, waa tii wax kasta la joojiyey. Xilliga coronaviruskana dembiyada aada u yaraa, reportka booliiska noo soo gudbiyeen, because socodkii wixii maadaama uu yaraa, dembiyada dhalinyarada aada u yaraa. Laakiin haddeer maalmahan waxaa laga yaabaa in yani dembiyada ay soo badan rabaan maadaama lockdownkii wixii laga baxay.
Barnaamijkan ayaa booliska ay u arkaan mid mira dhala oo ay Soomaalida ka faa'iidaysan karaan. Ibraahim Cumar Baafe, wararka VOA, magaalada Melbourne, dalka Australia.
Dabkii baaxadda lahaa ee ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa ayaa baabi'iyey ganacsiyadii ka jiray suuqaasi. Saraakiisha dowladda ayaa balaayiin doolar ku qiyaasay in hantida ku basbeeshay ay gaaraysay. Suuqa Waaheen waxa uu ahaa suuqa ugu weyn Somaliland. Qaar ka mida ganacsatadii suuqaasi ku hanti beeshay ayaan ganacsigoodii ka rajo dhigin, waxaana ay dib uga furteen ganacsiyo meelo aan ka fogeyn suuqii gubtay. Warbixintan waxaa magaalada Hargeysa kasoo dirtay Sagal Mustafa Xasan.
Ganacsada Cabdikariin Aadan Ismaaciil waxa uu ka mid yahay kumanaan ganacsato ah oo ku hanti beelay gubashadii suuqa Waaheen. Shaqaalaha meherada Cabdikariin dhammaan waxay ahaayeen xaaslayaal shaqada ka biiliya qoysaskooda.
Meheradeedu saddex meheradood bay ahayd. Shaqaalahan ku shaqayn jirnayna waxaan ahayn sagaal inan baan ahayn, oo saddexda inan dee saddex meelood sagaal inan baan kaga shaqayn jirnay. Shaqaalaheega tirada ugu badan dee rag wada xaasliyaal bay ahaayeen, wada carruur bay lahaayeen. Haddana way u samarayaan oo dee waktigu inuu iska adeegyo la wada ogayay. Dee masiibadana qof qura kumay dhicin, maanta waxay ku dhacday dee dad aad u badan bay ku dhacday. Dee ma aha wax lasoo yaro koobi kara, ma masiibo aad u weyn bay ahayd. Alxamdulilah, haddana dee waa Ilaahay maadii mar dee dadka aanu qofna nagaga dhiman, dee la wada caafimaad qabo. Hantidana dee markii horeba dee Ilaahay un bayna siiyey, iminkana Ilaahay lahaan baa qaatay un.
Cabdikariin iyo ganacsato kale waxay la tacaalayaan dib u yagleelka ganacsi. Goob 4 mitir oo isku wareeg ah ayaanu hadda ku bilaabay meherad dharka iibisa. Goobtu waa suuqa, goob ku meel gaadh ah oo u dhow jaamaca magaalada Hargeysa. Walow uu aada u yaryahay ganacsigan dambe, haddana niyad wanaag iyo farxad baa wejigiisa ka muuqata isaga iyo dadkii la fac ahaa ee masiibadu haleeshay.
Walaal, hortaagaan deganay waa mis jaamaca girgirkiisa dambe, qaybta qudbigaan deganay, qaybta xagga dambean deganay. Xaggan gawaadhida baarkinka quray ahayd, gawaadhida dukaanta, gawaadhida lagaga tegtegi jiray, gawaadhida yaraqaata kumarkii suuqa adeegi doonayaan. Dadweynaha waxaan u soo jeedin lahaa amba shacabkii alaabta ka gubatay, war hadda wakiina maanta dee bishaa Rabadaan hor jaanis ka faa'iidaysta. Wixii aad heli karaysaan amba wixii aad ummad ka soo qaadan karaysaan, faamiliga ahaate amba dowladda ahaatee, kaariyoonna ahaate. Ninku waa ninka shaqaysanay weeyaan, kaariyoonna ahaatee, qofku waa inuu shaqaysto oo barta wadda barta keeda durto 100 jeer ha laga dhaqaajiyo. Maalintii inta jeer baa barta laga yeeraya, la dhaqaajinaya, la socodsiinaya, dee waa loo lafaadaygaya. Qofkuna dee inuu dee wax walba uu samraa dee waa aad u fiican tahay, laakiin waxaa xun iska fadhiga iyo dee iska meelaha iska istaag iyo inaad ka qanacdo.
Inkasta oo Cabdikariin ganacsigiisa iyo dhammaan hantiilayaashii suuqa Waaheen ay shuf beeleen, haddana weli waxa uu ku qanacsan yahay inuu dib u bilaabi doono ganacsigiisa oo uu ku niyadsan yahay. Waxaa la mid ah kumanaan kale oo iyaguna ku hanti beelay gubashada suuqa Waaheen. Sagal Mustafa Xasan Nuur, VOA, Hargeysa.
Ugu dambeyntiina, golaha xidhiirka Muslimiinta Mareykanka ee CAIR loo soo gaabiya ayaa sheegay in sanadkii hore ay sare u kacday Islaam nacaybka iyo dembiyada nacaybka ee ka dhanka ah Muslimiinta Mareykanka. Goluhu waxa uu soo jeedinayaa in la isku keeno bulshooyinka laga tirada badan yahay si nacaybkan loo yareeyo. Mid ka mida dadaalada noocaasi ah ayaa lala xiriiriyey dabaaldegyada munaasabadda Ciidulfitriga loo damaashaadayay dhammaadka bisha Ramadaan. Wariyaha VOA-da Saqiib ul Islaam ayaa warbixintan kasoo diyaariyey gobolka Virginia, waxaana noo soo koobaya Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan.
Sona Agha waa 9 jir, waxayna ku faraxsan tahay dukaamaysiga ciidda, si gaar ah labiska bilicda leh, cillaanka iyo dahabka. Habeenka ay Ciidulfidrigu soo gelayso ayaa muslimiinta u ah mid farxadeed oo ay qoysaska iyo asxaabtuba isugu yimaadaan dhammaadka bisha barakaysan ee Ramadaan si ay u arkaan bilashada bisha cusub ee Shawaal iyo maalinta ciidda. Laakiin caawa waxaa jira dabaaldeg nooc kale ah.
Tani waa mid gaar ah. Ma garanaysaa sababta? Sababtu waa in ay bulsho Siiq ah ay soo agaasintay.
Iyo fariin xooggan oo loogu mahadcelinayo muslimiinta reer Bakistan dulqaadka ay u muujiyeen bulshada Sikh ee Bakistan.
Tan iyo markii aan imid Maraykanka, asxaabtayda badankood waa Muslimiin Bakistaaniyiin ah. Waxay la mid yihiin walaalahay. Sababta xafladdan loo sameeyey waa in Bakistan ay sannado badan daryeelaysay macbadka lagu magacaabo Gurdwaras.
Marinka Kartarpur waa marin xuduudeed iyo mid diimeed fiisa la'aan looga kala gudbo una dhexeeya dalalka Bakistan iyo Indiya, waxaana uu isku xidha macbadka bulshada aaminsan Sikh ee Kartarpur Sahib ee Bakistan iyo kan kale ee Gurdwara Dera Baba Nanak ee dalka Indiya oo la furay sanadkii 2019-kii.
Waxaan u malaynayaa In aan noqonno bani aadan dhab ah oo ku wada faraxsan nolosha aan haysano.
Tani waa markii ugu horreysay ee Kelly Goldberg ay ka qayb gasho dabaaldegga ciidda.
Waxaan u malaynayaa in xafladahan iyo fursad kasta oo aad ku aado si aad u barato dhaqankaaga ka duwani inay ku fahamsiinayso in Islaamku yahay diin nabadeed. In aad taas ogaato oo aad aragto oo aad goob la joogto dad Muslimiin ah iyo kuwo kale waa khibrad weyn, mana jirto wax loo dhigo.
Muslimiinta ayaa u arka ka qaybgalka xaflad diimeed ay soo abaabushay bulshada Sikh in ay tahay fursad wax looga qaban karo Islaam nacaybka oo, sida uu sheegay Golaha Xidhiirka Muslimiinta Maraykanka, aad u sii kordhaysa.
Dadku waa inay arkaan sida aan u maarayn karno oo aan wax uga qaban karno dhammaan arrimaha sida tooska ah ula xiriira Islaam nacaybka.
Kulanka iskaashiga diimaha kala duwan ayaa sidoo kale Isniintii lagu qabtay Aqalka Cad ee Maraykanka, halkaasi oo madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo marwada koowaad ay xuseen fasaxa maalinta ciidda, iyagoo ballan qaaday inay xoojinayaan oo ay ilaalinayaan dhaqanka xorriyadda diinta ee dhammaan bulshooyinka Maraykanka.
Intaasina waxaa ku eg barnaamijkeenii Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Wixii fakar iyo tala ah noogu soo diray ciwaankeena qubanaha@voanews.com. Intaan dib u kulmi doono mar kale, waa bahda Qubanaha oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.